Habeen baanu soo wada galnay Muuse Biixi dalka 91-kii. Cumaamad yarow cas buu xidhnaa. Cabdilaahi Michael baan la socday gaarigiisii Land Cruiserka ahaa uu soo qabsaday Cabdilaahi Michael, ninka reer Muuse. Maqaaxida tubataariyado keliya maqaaxiya ka furnay waa aniga, Kiin Dabeeco, Timire Caabi, Cabdilaahi Michael, Qutub Dhadoon, Oday Cali Xeen Finiin, intaasaan ku wada socon. Iibaan Sareedo, ninkii la oran jiray reer Muuse, Iibaan Sareedo, hadduu maqlayo, gaarigii mustabiishka ahaa ee uu watay Cabdilaahi Michael, nin waliba uu garanaya. 91 aynu caanaha ku soo qaadnay, aynu ninka miinadu la kacday ee eriboodkana aynu Ilaahay inoo diraynu soo qaadnay. Nin Araba buu ahaa, Saleebaana weliba. Maqaaxidana waxaa haystay weliba Ismaaciil Dhowra, nin la yidhaahdo Saleebaana. Keligeed baa ka furnayd 91-kii wax meherada halka tubataariyada ahayd. Weliba qori iyo jabhad keliyaa waddankaba joogay iyo meheradda ah. Ninna nin waliba wuxuu sitay qori keliya. Maantana 114 guri, 104 guri iyo saddex beerood oy midita Maxamed Xasan Dalab tahay, oy midina tahay ta ninka Habar Jeclo laga qaaday, ay midina tahay mid ninka Axmed Cabdalla. Afartaa saddexdaasuu hayaa. Cali Ibraahim Cigaalna wuxuu ka dhintay isagoon guri daara ka dhisan miduu iibiye mooye. Aan beenta u sheegaysaa, nin munaafaqadda u sheegaysa. Markaanu dhibanada sheeg sheega munaafaqadda iyo beenta iyo balaayada soo kiraysta. Markaa Ibraahim Duufle soo kirayso. Markaanu ise joogno gobtana waanu sheegaynaa, ka qaldanna waanu sheegnaa annagu. Buurta Gacan Libax ragga maanta fuulay ciyaar bay adiga kula tahay. Waxaan maqmaqlay markay waalato heegadu ay xukuumadda Muuse waalato, waxay tidhaahdaa: "Cabdikariim baanu goolaha dhexe ku darayna, madaxweyne ka dhigayna, ha guddoomiyahan u dhiib." Isagoo muriyo gacana buu kuu yimi Cabdikariim oo shaar iyo surwaal xidhan oo muwaadin reer Somaliland. Muuse Biixi buu yimi iyo ina Kaahin madaxtooyadu ugu galay. Sidaasay u egeen. Maxaad naga doonaysaa? Xusbigaa Kulmiye ma iska sharaxaa buu yidhi. Maayirnimaan doonayaay. Markaasay ku yidhahdeen: "Maye, maayir waanu haysanaaye, maayir ku-xigeen miyaad noqonaysaa?" Ninkaagaa Abakor Muuse Macawiyow suu waar maya, anigu qabiilba ma watee, maayirnimaan doonayaa, Kulmiye ma iska sharaxaa? Si ina Kaahin iyo Muuse wada fadhiya ayaa ku yidhi intay saa u heegee: "Maya, maya, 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 haddaad maayir ku-xigeen doonaysana kaalay." Xaqun baa la sheegay. Aayar buu iskaga soo baxay. Raggii kaxeeyey Cabdiraxmaan Dheeraa ka mid ahaa ee iibinaya, ka fataarayey, iyo qaar kaloo badan oo reerka yaga ah. Aba idin sheeg sheegi maayo. Aayar maruu ka soo baxay buu Xirsi iyo u galay guddoomiyaha Waddani iyo musharaxiisii buu u galay. Barnaamijkaasaan wataa buu yidhi, maayir ma isku soo sharaxa? Haye, isku soo sharax bay yidhahdeen. Waxba kalena bay odhanba. Dhigalkan wixii dastuurka xisbigu qorayo uu dhigay, waxba laguma xidhin. Waxaa lagu yidhi: "Orod, ummadaada dee doono." Ummaddii Somaliland buu doonto. Ummaddii Somaliland ba 26,000 cod siisay. Maayirnimada walaalaan kugu soo celiyay, isugleef baan ku jiraay Facebookii waan. Dabeedna waxaa dhacday Aladee ninka maanta hadalhaya baraha bulshada Facebook ku soo qoraya Cabdikariin Kulmiye ayaanu siinaynaa, Cabdikariin Kulmiye, wasakda muxuu ka soo doonaa Cabdikariin? Waa waslad nadiifa, ummaddaasuu nadiif u yahay dee iyo dee naftiisa. Ummaddaas ayuu nadiif u yahay iyo naftiisa. Ilaahay xaqa sheega buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markuu 26,000 ee cod helay, maayirnimada Faysal Cali Waraabe lahaa iyo UCID, labada xusbina way kala saxeexdeen. Kana wuu soo saaray, kana waxa ku war maayirka ninkaa saare. Faysal Cali Waraabe waa kii nasabnimada sameeyey. Iscid culayo maayira ka ucuda ayuu ku yidhi bartaa ka baxniyo. 26,000 oo cod buu sitaa buur. Anigu maan helin buur, Muuse muu helin buur, Cere muu helin buur, ku kale muu helin buur, Xersi muu weligeedba lama helin, Siiraanya ma helin buur. Ninkana cod ku sito Faysal Cali Waraabe, nin weynoo de xusbi haystana waan ahay buu yidhi. Haddaan cid u hiilinayo kaa u hiilin maayo buuri, reer Guuleeda kaasaan u hiilinayaa buuri. Abakar Muuse 26,000 ee cod sita ee dhashii mujaahidiinta ah. Annaga waa kii intuu sidaa u qabtay labadaba yidhi, intuu wax u soo sheegay ayuu yidhi kanaale horta ninkaad iminka daydayeysaa eed Kulmiya u daydayeysaa ee dadka ugu sheekaynaysaan ee munaafaqada dadka ugu sheekaynaysaan ee baraha bulshada la soo gelaysaan ee meel walba kaga sheekaynaysaan, waa kii isagoo socdo idiin yimi awliyadaasi. Waa kii ina Kaahinoo guddoomiyaha haysta iyo Muuse Bixiyo guddoomiyenimada haysta ay ku yidhaahdeen maayir ku-xigeen baanu kuu haynaa, maayir kuuma hayno. Inanka haddaba qarmuunka iyo xaasidnimada reer Kumayo kala hara iyo munaafaqada. Ninkani waa nadiif, lafihiisuu nadiifuy, Ilaaha abuurtay buu nadiifuy, ummaddan dooratay buu nadiifuy, dadku waxay u doorteen buu garanayaa. Waxaad 9 sannadood la shaqaynaysay ina Kaahinow, oo 9 sannadood la shaqaynaysay Muusow, kuwii markuu waagu baryo, waagu markuu baryo qasnada intoy cararaan 9-ka subaxnimo madaxtooyada kugu soo gelaya iyagoo shandad lacaga sida, waa ina Caga Weyne, waa nin ciidan galaa, iyo Soolteeko oo nin Nuux Ismaaciya, labadaasaa kuula soo gelayay. Kolmayaanu nahay, kolmayaanu nahay, iyadoo dooxu urayo oo dadku urayaan oy waddooyinku urayaan oy meel waliba urayso oy meel waliba maxay tahay. War miyaydaan Ilaahay ka baqanayn? Oo Maxamed Xasan Talab la boobay, oo Tiina Cigaal la boobay, oo buurtii kala jecleed la boobay, oo ay meel walba kaaga markhaati furayeen buurta kala jeexan oo dhan Biixi baa leh. Ilaahay baa yaab ii keenay, Ilaahay baa aniga yaab ii keenay markay kuu markhaati furayeen Xasan Shahri. Ha, waanu dhididnay, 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 baa xaaraan baanu dhididnay buu ku leeyo. Xitaa ninkii ugu taajirsanaa magaalada, ugu gobsanaay, ugu sheekhsanaay, ugu nasabsanaa ee Nuux Ismaaciil Aadan Siiro ayay xitaa been ka sheeganaysa. Waanu dhididnay, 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 dhididnayo 40 baloor baanu siinay. Ma Aadan Siira 40 baloor qaata? Ma Aadan Siira lacag idinka baahnaa? Ma Aadan Siira Soltekoy lacag kaaga baahnaa? Ma Aadan Siira lacag kaaga baahnaa Xasan Shahrow? Ma Aadan Siira lacag kaaga baahnaa ina Caga Weyno? Been baa sheegaysa. Waxbaa ina soo maray iyo huluc iyo dadku waa kuwa idinka raystay. Inankan yar baan sheekada ku keenay. War nimankiina meelaha marmaraya, hadday tani sidaa ku socoto oynu isku dilnana, waryaa anaa iminka dabray, gebigeedu way dabrantay iminka, wayna cabaadaysaa hashu. Hasaa Muuse Dimbir baa dabray buur, Xasan Aadan baa dabray buur. Niman Xasan Aadana hashaa dabray yaa furaya? Yaa furaya? Macawiyaa dabartay. Yaa furaya? Baayuub baa dabartay. Dee mooye yaa furaya? Managa garana cid furaysa. Dee kii dabrayo fur umaan unagu nidhahnaa hadduu afkuba qaldamo. Hadda iminka way dabrantay oo gacalibaax bay ku dabrantay. Kumaa furaya oo xiniya haya maanta? Kumaa furaya oo xiniya haya? Way dabrantahay.
Wallahi dhuuxay isa saarantay, saasaa dhuuxay u dabrantay dalka gebigiisiba. Sugan doorashooyinku ka socda ee Dhulbahanta isdooranayo, ee madaxweynaha dooranayo, kumeelgaarka dooranayo, ee dalka dooranayo aa ogeydeen ee Siiraanya idinkaga tegi. Maxaa dabeete daawasho? Maxaa dabeetana daawataan? Munaafiqad baa daawataan. Maxaa daawataan? Been baad daawataan. Maxaa daawataan? Dal gubanayaa daawataan. Maxaa ku dul wareegtaan? Dal ololayaa ku dul wareegtaan. Ragna ma kala reebtaan, runna ma kala sheegtaan. Duubna waad soo qaadanaysaa adigoo taajiroo lacag haystaa, daydaysaa inaad dhulintood iibiso oo Muuse kuu dirto iyo xukuumaddiisu, aad dabeetana agoomaha iyo danyarta iyo masaakiinta iyo inta dhulka iibisaan oo gaaseemta iibisaan oo taajiriin iyo isku beegsataan xukuumadda meesha haysata ayaa doonaysaan. Dabeetana tirada waxaan ku kala diraynaa waxa iyo waxa iyo waxa. Raggii hore waxa bay oran jireen ee meeshani waa olol. Buurta Gacan Libaaxna way ku dabrantay, calankii baa ku dabran, Somaliland baa ku dabran, oo ummaddii baa ku dabran, oo Isaaq baa ku dabran, oo Sheekh Isxaaq baa dabran, oo afkuun bayna ka bixin oo wayna ololin uun. Xaq marka la doonayana, haddaad naftaada doonayso inay badbaado, haddaad doonayso toddobada carruureed dhashay, haddaanad doonay inay saddex soo noqdaan, ay laba naafayiin, afarna dhinteen, haddaanad doonayn, xaqa sheeg iyo cidda gardaran oo dalka dee kala badbaadiyo sidii raggii hore u kala badbaadin jiray, dee u kala badbaadiyo, dee runta u sheeg. Dee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa dii digtaatoornimadu Jabuuti kala yimi rag ay maraysa ma nihin. Dii waxaanu nayna annagaa ku tusaynaa, inaan ku kala dirnana annagaa ku tusaynaa, inaanu ku nidhaahno yuudheelabada weelna annagaa ku tusaynaa. Haddii la isxiniyo taabto oo maxaa iga xumaan jiray dii Muusow, aniga ina Kaahinow, haddii la isxiniyo taabto oo aniga maxaa iga xumaan jiray horta? Haddii xaqa la garan waayo horta maxaa iga xumaan jiray? Haddii dhegta dhiigga la isku daro horta maxaa iga xumaan jiray? Hadday imanka kala firanto horta maxaa iga xumaan jiray? War imankay dhowdee 24 saacadood iskaga tag meesha. Baashana inay jirta u dhiiba, dastuur kale iyo nidaam kalena inoo sameeya. Kandiina Kaahin baa ku qaatay iyo Muuse ayaa Muusa ku qaatay gacanta oo tunka saarta e cid ka ridana wuu waayey, cid ka reebtana wuu waayey. Kuwa ka reebaya waa kuwa buurta Gacan Libaax saaran, xaqudirarka ah ee dulmiga arkaya. Haddaad adigu qolo moodayso, haddaad qolada lafteeda u raacdo, war annagaa xiniin ku qabsanayna baan ku niri, kala dirayna baanu ku niri. Sidaad adigu dumarka u soo uruursanaysay iyo carruurta